Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Siciid Cali, kana socda beesha Suwaaqroon Gahele ee Majeerteen. Waxaan halkan ku nimi wafdi ballaaran oo aan rabno inaan kaga qayb galno dhismaha maamulka loo dhisayo maamulka SSC Khaatumo, maadaama aanu degno gobolka Sanaag. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka soo jeediyo, insha Allah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala oo nimcooyin badan nagu galaday. Waxaan mahad ballaaran iyo bogaadin u soo jeedinaya shacabweynaha reer SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, soo dhoweyntii iyo martiqaadkii ballaarnaa ay noo sameeyeen dhammaan annaga iyo ergooyinka kale ee u yimi dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Aad bay u mahadsan yihiin madax iyo isimo iyo cuqaal iyo shacabba. Waxaan rabaa inaan halkan kaloo aan xoojiyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, in maaragtay wixii wadahadala la xoojiyo, khilaafaadkana meesha laga saaro, lana turxaan bixiyo wixii jira. Waxaanan bogaadinayaa sida dhismaha iyo maamulku iyo maaragtay wax sida wanaagsan wax u wadaan. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, in khilaafkaasi uu meesha ka baxo. Ergooyinka iyo gobollada dadka ka yimina waxaan rajeynayaa in insha Allah doorkooda qaadan doonaan haddii ala yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan insha Allahu afka ku ballaariyo gobollada qaar, sida gobolka Sanaag oo ah gobol aada u ballaaran. Gobolkaas dadyo fara badan baa dega oo aada u jecel inay maaragtay duruufahooda ama maaragtay danahooda gaarka ee haysta inay maaragtay wax badan ka qabtaan. Baahi badan loo qabo maamul la gaarsiiyo oo u baahan yihiin. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu, inaanu gobolku dad badan oo kala duwan ay degan yihiin, in maaragtay gobolkaas ciddii danaynaysa inay iyadu iska diido ama maaragtay ama tabasho kale qabta inay iyadu gaarkeeda isugu koobto, aysan gobolka maaragtay dhihin anaga ka mas-uula. Gobolka dad badan baa degan oo aada maaragtay u jecel inay maamulka SSC Khaatumo dhisaan. Anaguna koobaanu ka nahay inaanu maamulka aan wax ka dhisno. Gobolka Sanaag maamulo kale ka jira. Annagana waxaan jecelnahay in dadkaas baahiday qabaan aan isdhihi karno wuxuu kusoo koobmayaa gobolkan maamulka hadda la dhisayo, aan isdhihi karno baahidiisa 100% wuu tiri doonaa insha Allahna. Waxaan rajeynayaa ergada ka joogta in gobolkaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waana ku filan yihiin gobol Sanaag inta ka joogta halkan inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Umana xidhnaan doonto qolo keliya inay iyagu isku koobaan inay maaragtay gobol Sanaag ka mas-uul yihiin. Waxaana rajeynayaa in uu si wanaagsan nagu qabsoomo ama maamulkaasi noogu dhismo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.